Waa nin waalan baa qac weeyaan. Marka horta ninkaad aniga igu riixayso ina Xaashi waan ogay oo hoostuu kala shaqeeya, waa runtii de, waa in adeerkii, laakiin aniga ha igu riixin horta.
Rag waaweyn oo ragga siyaasadda Soomaaliya, rag waaweyn baa jira sida.
Maya, xataa Soomaaliya intay inaga joogto oo dhani dhammaantood isna xaggan way la shaqeeyaan, qoladanna way u dhaartaan oo kitaab bay u maraan oo lacagtay ka soo dhuftaan koonfurta, oo waa dad wada xaaraan. Anaa maalintii dhawey soo arkay oo qof qura oo Soomaali weyn doonaya inay midowda kuma jiro. Isaaq halkaa jooga 47 xildhibaan weeye oo waaba xaaraan xaaraan dhashay. Markaan ku leeyahay malaa aniga igaa samafalaaba ka xalaalsanoo Ilaahay googi. Markaan kuu soo koobo, niyahow, Muuse horta wuu dhacayaa, ninkaa Cirina wuu soo baxaya. Ilaahayna naguma soo celiyo, laakiin dee aniga yaa maanta iga jeclaa inuu hooyadii booqdo? Hooyaday dantu waxay
Goormaa kugu dambeysay inaad wadankii tagto, macnaha aad ma hooye soo eegto?
21 baan malaynaya.
2021-kii markii aad filinka, ma garanaysaa, gaadiidka dabdamiskii waxaas maayir moogana waad la kulanta fule berigaas.
Maymuga raggii soo saaraan ka mid ahayn be, maxaa la kulmay? Marka adu calaa kulli xaal
Dabdamis baa markaas suma, sax
xisbigan wadaniga iminka aad arkaysa cid waliba iska sheeganayso, dee mulkiilayaashaanu hayno, raggii lahaa baanu hayno, raggii soo saaray baanu hayno. Swedenna madaxda ugu weyn sarreeyaan ku jiray, Londonna warfaafintaabaan haystay. Marka iminkana qalbigaan kala jiraayo inuu guuleysto ninkaasi, ilan guddoomiyahaygii buu ahay, waan jeclahay. Markaan doonana calankaa buluugaan oo gashan baan duulinaya. Qaar baa intuu baabulaabaa ii soo furay iyo markaasuu yidhi calankan uu naga dhigde haddaad asaan ku yidhi calanka maadaale calanka Soomaaliyeed ninkii ma oran kartid waryaa. Anigu nin go'aan adag baanay.
Maya, qofku macnaha dee qofku wuu duulin karaa, ceeb maxaas waxaas oo hel
Aniga Soomaaliyima diidayso qadiyadeeda iyo dadkayga.
Calanka waa calankii Soomaaliya, calanka laftiisa de waa calan aynu leenahay, soo maha calanka Soomaaliya?
Markaan soo koobo markaa Mawlidow, hadalkii ugu horreeye kaa dhacayna waxaa kan iska tuuro, bal xaggan ku soo noqee. Horta meel lagu soo noqdo miyaad haysataan? Xaggee lagu noqdaa? Waa Ilaah baan kugu dhaariyey, waa kud ka guur oo qanjo u guur. Xataa isbeddelka dhici doonaa maxaa la faa'iidaya? Iminka Xirsi waa ninkii 40 milyan qasnadii Xasan Siilaanyo ka qaatay, 40 milyan, 40 jir 40 milyan intuu taabtay raggiis casiriya dhex raacay. Okay, kaah nin kale waa ninkii mashruucii Xunba weyne malaayiin bilinka doolarka liqay, haddana madaarkeenni caadigii Hargeysa lacagtii loogu talagalay dam waayahay. Oo Ciro laftiisu 13 sano dee baarlamanka joogay, waa hadduu isbeddel samaynayo.
Waxaas Jaamac waxaan ku weydiinayaa waxa kale waad wadanaysaa hadalkaaga. Iminka laba nin oo Habar Jeclaad soo qaadatay, Xirsi iyo Xaashi, ood macnaha leedahay lacag bay dhaceen. Horta dalka waa la boobay, laakiin labadaa nin maxaad usoo hor qaadatay dadkii kale adigana, ma garanaysaa, soo wada wadaa sida?
Ina Caga Weyne miyaanu adeer ka ahayn ninkii dowladda hoose isagiyo Solteego agoonta boobay?
Dee hay maayar isagu mu hayn sotega maayar ha.
Maayir ku-xige muxuu ka isagaa ku-xigeenka ahay. Midda labaad,
Hay maayarka waa saxiixa soo maha?
Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe adduunka mateeluu dhigtay ilaa milyankii inankii Ciise Muuse reer Saale miskiinkaa waa kii dhulka siiyey, dowladdana kabaheeduu laabay. Maantana wuxuu leeyahay dibii doorto, ha dooranina Afar Yunis.
Ma waxaad sheegaysaa Jamaal soma?
Ha, Jamaal ninkii dhacay miyaanu hayn? 1 milyan, 1,200,000 buu ka dhacay.
Way dhegeyso horta, inaan mid waan kuu qirayaa, Faysal waa adeerkay, laakiin May qaladkiisa waa sheegaya.
Hadamqan, hadamqan.
Jamaal Cali Xuseen waa ka gardarnaa. Jamaal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe dulmi buu ka galay ninkaas.
1,200,000 markuu xisbigii la soo saaray, $1,200,000 inuu toos uga dhac, xaggay ku diintay ku jirta?
May, waa ku soconaynaa. Faysal horta arrintaa qalad buu ku sameeyey. Nafsiguna iyo dulmiguna badanaa waa sababta aad u guuleysanayso, hataa guuldarrada ka mid tahay inaad qof xoolihiisa qaadato ama aad magarantaa dee heshiis la gasho aad kaga baxdo, soo mad garan. Waay, waxaad tiri ragga kale Xirsina waad soo qaadatay, Cirre maxaa tiri, muxuu sameeyay?
Maya, Ciro wuxuu dhacay horta lacaguu dhacay rama jiro, waa miskiin oo waa nin diblomaasi buu ahaa oo adduunkana Raashiya, xataa safaaradda Soomaaliya ee Raashiya haysan jiray. Intii horta joogay wax muu dhicin, lacag muu dhicin, laakiin dowlad ahaan wuu soo maray dee, maruu baarlamaan ahaan iyo maruu wax kala ahaa. Iminka isbeddelkan laguu sheegayaa kuwii Kulmiye ka soo yaacay unbaa halkan galay. Yacni Hargeysa jugjug meeshaada joog bay ahaanaysaa. Xaaraantii Nebi xarimay bay ka tahay inaan dhallinyaradu xirfadaha ay ku shaqaystaan aanay helayn.
Inaan wax inoo kordhayaa jirin. Ictiraaf adduunka weligii laga heli maayo, waa beentaasi. Waa uun Isaaq ka qaado, Muuse ka qaado, Garxajis, Habar Awal ka qaado, Garxajis u dhiib. Awalba Habar Jeclaa laga soo qaado, Habar Awal u dhiib. Iminkana ka qaado, Garxajis u dhiib. Hadhowna Habar Jeclo u dhiib. 40-ka sane ee shan iyo horta waxba inoo hadhay baa 13 sano inoo hadhay. Xamar waxay dadka madaxda halkaa jooga ay liqeen 37 sano, 13 sano keliya inoo hadhay. 50-kii sane loogu talagalay Soomaaliya in gumaysi dib loo geliyo. Saddex waxaa cunaya iminka Xasan Sheekh oo dhammaysanaya. Shanta dambena mid Muxiyadiin laynaa Daaroodaa soo bixi ama ku Hawiyaa soo bixi doona. Shanta kalena mid ama Daaroodaa soo bixi ama Hawiye. Weligii doorasho one man one vote kama dhacaysa koonfur Soomaaliya. 12, 13-kaa sane markay saa ku cunaan, waxaa layna gelinayaa gumaysi. Laa junuub walaa shimaal, waa la isku keen qabanayaa. Waxa weeye dowladayna qaybsanaya. Marka iminkana halkan kuwan Kulmiye iyo kuwan Cudiye waxaan is haystaa. Markay kuwani soo baxaan ay aakhira u diraan, kuwa kalunbaa haddaba soo bixiyo, waanu go'nay, waanu gareynay, ictiraafay.
Waay.
Markaa rag kama jiro.
Waay, samafalo horta inkastoo igu tiriniyo anigu markii hore macaaridkaan ahaan jiray, waa kugu ixtiraamaya hadalkaas. Hadalladaadana badanaa ma raba inaan ka daba tago oon ku naqdiyo. Laakiin waxaad tiri niyow qoladana hadday timaado, hadalkaaga ereygaasaan kasoo qaadanaya, hadday qoladana timaado baad tiri waxba ma soo kordhayaan, aqoonsi lama helayo, ma garanaysaa, wax kaloo wanaagsan, horumar lama gaadhayo. Bal sababta noo sheeg, ila wax walba reason baa la keenaa. Aqoonsiga se yaa haya dowladda federaalka Soomaaliya? Aqoonsiga Somaliland maxay ka gashaa? Somaliland iyay aqoonsi uga baahan tahay? Bal qodobadaa kusoo dhow.
Horta aqoonsiga niyow anigu Canada iyo Maraykan iyo meelo badan baan maray, anigaygaa kula hadlay.
Hay, oo meel walba keed gasha haddana, haye.
Raggii baadi dooni jiraan ka mid ahaayee waxaan dayday jiray oo soo jiray, bal waxaan halkuu ku jiro soo taabo.
Waa gartay, sax.
Dadkaa talada gacanta ku hayee caddaankii waxay ku leeyihiin Etoobiya iyo Eritreyaba waa idinka siiyena siiya baan idhi. Waxay yidhaha Etoobiya Eritrea 30 sanay dagaalamayeen, markii dambena Etoobiya garatay inay Eritrea siiso. Adduunyada cid hor joogsan kartaa ma jirto.
Dad ma la kulantay markaa Kanadiyaan oo diblomaasiyiin ma la kulantay?
Sugi, sugi dee walaal, waxaan kaaga sheekeynaya waa waxaas. Marka waxa weeye Etoobiya saasaanu ku siinay. Waxaan yidhi waayo South Sudan ka waran? South Sudanna waxa weeyaan baa la yidhi waa kala diino. Marka adyaantu markay hadday mukhtalif yihiin, ay kala duwan yihiin, iskuma daawano dadka. Idinka laakiin Soomaali markaa tihiin, isku dhaqan, isku af, isku diin baa tihiin. Calankan aad ka sheekeynaysaan ee laan iyo maan iyo waxaan 26 June aad sheegaysaanna mabaydaan la sugin. 4 cisho kadib dee koonfur baad ku beerteen, southkii, southern regionkii. Marka calankiina halkaas uu ku dhex jiraa. Annagu haddaanu isku dayno inaanu ictiraafno, 90-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee jaarkiina ayaa 50 meelood u kala go'ay. Marka xalkaygu waaye halkuu ku jira. Haddaba micirkaan qabana halka waxaad ka doontaan orda South Soomaaliya taga, la hadla, walaalayaal inasiiya dhaha. Hadday idinku iyagu idiin ogolaadaan, Soomaalida gudihiina hadday idiin ogolaadaan, hadda waa dadkaa qaraxu ku socda ee arkaysa dhibta haysato, hadday idiin ogolaadaan waad go'i kartaan. Waanan ognay, qof walba wuu ogyay inaga midi inay ay ictiraafkeenu ku xidhan yahay sawdka, inaguna aan noornahay. Marka walaal, taana dee waad arkayo Isaaq reerka la yidhahdaa dee Soomaali oo dhan maba arki kara, way wada neceb yihiinba dadka oo waxa Xamiido dee qalqaalana ma haysaa la yidho.
Waa gartay.
Way garan laayihiin halkay kaga xidhan tahay. Waxay ahayd inay dadka reer koonfureedka intay iskugu yeedhaan Hargeysa, hool weyn u sameeyaan, iyaga heshiisiyaan, markay dhisaan kadibna yidhahdaan waa nimayo nasiya wax ayaga. Waayo walaalkaa markaad wax wanaagsan u samayso isaguna wuu ku wanaajinaya. Laakiin eryadaay, walaweyney, Hawiye maxogay cunaaney, moofaday, Daarood waa caynkanay, qabtahay, celiyaay, Raxan weyney, Etoobiyaanu walaalanahayey, waxaas rag ma kala wadayso. Adigana xaalkaagu waa juujug, meeshaada joog.
Jaamacow, waxaan rabaa inaan laba qodob oo aad sheegtay ka yara daba tago. Waxaad soo qaaday South Sudan. South Sudan aniga lafteeda waa kasoo shaqeeyey, diblomaasiyiinta ilaa madaxweynaha waa la kulmay anigu. Horta South Sudan waxaad moodaa waxay leeyihin jabhad la yidhaahdo SPL.
Somalilandna waxay lahaan jirtay jabhad la dhahda SNM. Xaaladdaa horta wey waxyaabaha aan wadaagnaa jira, anoo beerlaxawsi aan samaynayn, laakiin waxaan kuu sheegaya horta aqoonsiga South Sudan say ku heshay aan halkaa yaro dul istaago. South Sudan, saad aduguba sheegtay, waa same culture, waxa weeye waa heterogeneous baa la dhahdaa. Waxaa jira waxaa la homogeneous iyo heterogeneous, labada kelmadood way kala duwan yihiin. Homogeneous waxaa la dhahdaa same religion, same ethics, same value, same norms and same culture. Dadku markay isku diin yihiin, isku dhaqan yihiin, isku caado yihiin, waxaa la dhahdaa homogeneous. Heterogeneousna waa opposite-ko, isku diin maaha, isku dhaqan maaha, isku caadooyin maaha, isku magaranaysaa culture maaha. Markaa South Sudan waa dad kala duwan weeyaan, waa dad Kristana horta weeyaan, oo macnaha diimaha Kristanka weliba diimo badan baa kasii jira, Orthodox, qaar baa dee hadday doonaan looda caabuda, qaar baa cawaana. Qodobka waa lagu siiyey, waa runtaas, laakiin qodobka ugu muhiimsan lagu siiyey waxa weeye dee waqooyiga Suudaan. Suudaan bay markii hore ahayd, Afrika dalka ugu ballaaran buu ahaa. Qodobka lagu siiyey ugu muhiimsan waxa weeye waxay leeyihiin shidaal, petroleum, mineral resource, khayraad bay leeyihiin. Khayraadkooda laftiisa ayaa u gooyey in la siiyo. Marka arrimaha diimaha iyo kala dhaqanka iyo kala afka oo qura aqoonsiga laguma bixiyo. Somalilandna way leedahay ceelal shidaala, crude oil bay leedahay, waxay leedahay, ma garanaysaa, macdanta diamondtay leedahay, sedimentary rock bay leedahay.
Halkay ku yaallaan waxaasaad tirinaysaa? Halkay joogaan?
Inaadan iskuulkan kusoo dhigan, adigu dugsigii sare miyaad soo dhigan horta?
Maya, halkay joogaan macdantaad sheegaysa? Bal sheeg halkay taallaa.
Doodiga iguri Kanadana waa la niman caddaan la kulmay oo aqoon-yahan.
Maya, caddaanku macno weyn ma samaynayo, aniga caddaanka 24-ka saacadood la shaqaynee. Waxaan ku weydiiyey macnihii iminka resourcekaad sheegay, waxnaad sheegayso halkan iyo 4 iyo 33 sanaa dadku qalaadayaanoo qaranka dhidibada qaranka dhidibada lahayaane, halkuu ku noolyahay saliidiyo baatroolkii waxaad sheegaysaa?
Horta anaa kuu sheegaya, waxaa jira waxaa la dhahaa horta inaad buuggii ma hayo, waxaa jira waxaa la dhahaa Somaliland history baa jira. Somaliland history, Somaliland qura ayaa taariikh leh.
Ina Boobaa qoray, Boobe Yuusuf Tacaalaa qoray, waa wada khuraafaad, waa been.
Ma ka boo maha, kaas maha, kaas waa dhaxal reeb horaad iyo dambeed iyo kuwaas weyn, maaha kaas. Ma dhegeyso, waxaa jira taariikh dhan oo la dhahaa Somaliland history oo jaamacadaha lagu dhigto. Malaa dadkana ma yaqaana, jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha magaraysa dalka waa lagu dhigtaa, xataa Soomaalida way taqaanaa, reer Soomaaliya waa loo dhigaa Somaliland history, meelaha Soomaaliya, Somaliland ee dee shidaal ku jiro. Markan lagu leeyahay jamhuuriyadda way barakaysan tahay, Jaamac, jamhuuriyadda way barakaysan tahay, barakadan la sheegaya waa shidaalkan iyo macdantan iyo waxaan ku jira. Iminka annaga markaan taariikhda dhiganay Somaliland historyga, waxa holhol buu ku jira gebiga deegaanada ilaa Salaxda kii ugu dambeeya laga helay silsiladda Golis Range. Ma rabo inaan halka aqoonta iyo waxaasi dhexgala, ma rabo topic saan u lumin waayo aqoonta.
Adigu iminka horta bal iminka Soomaaliya in la kala gooyaad Mawlid oo aaminsantahay, soo maaha?
Dee iminka wax kaar baad xoqonaysaa, miyaad halkaa miyaad ka dayni horta?
Maya, ogow.
Ugu dambaysa ha geyni baash. Dee beryahan arrimahaas baasha xagga hore aan soo afjarin, dee doodii baad soo afjaraysaa moogta, baashu inay yaro socotaan rabnaa moogta. Marka anyway, Somaliland koonfur wax aqoonsi oo kaga xidhan ma jirto.
Labadooday waa loo ciyaar yahay, noo ciyaaraan dadkuna iska qabo.
No game kula ciyaari maayo, dhegeysa guddoomiye.
Maya, dee alla iska qabo un, waa lagu ciyaaraya, asxaab badan baad leedoo sharaf baad leedahay. Labadooday wejigeenaynu wejigeenna weeyaan, soco, qabo.
May, horta midaan kuu sheegaya dhegeyso, in yarkaadi horta wax yar sug.
Maya, adoo ku hadlaya qabo.
De mee dhegeyso, intaan horta waa inaan dhamayno moogta, waayo meesha inaan dadka inagu dadka ma dareenkoodan ka ganacsanaa. Marka haddaba waxaad rabtaa inaad dadka dareenkooda ka ganacsato ood calan Soomaaliya usoo qaadato, weliba kule calanka Soomaaliya ayaa kuu ciyaaraya, sababtana wax kale maaha, xaqaanay lahayn bay rabaan.
Hadba soodiyaa laanta iminkan waxaan kuu sheegayaa hadda may maqashaa? Soo calankan xagga dambe kuma yaalo. Kuwa aniga inacab, wallaahi oo bilaahi, samafalo inuu soo noqdo ayaa ilaah baan kugu dhaartay koonis badan ku siinaya. Iminka mid jaahilo oo cidiba aqoon ayaa ila ciyaaray maalin dhaweyd, hadda cidima taqaano aniga daraadday baa lagu siiyey.
Horta midaan kuu sheegaya, kuwan reer Somaliland way ogyihiin in dhulkooda shiidaal ku jiro, macdani ku jirto, wax walba ku jira. Markaa iska ciday iska gadayaan ma jirto, maba ciyaarayaan baa tiri, xataa hal waxay diri maayaan. Waxay leeyihiin Mawliidna lacag uma baahna, waan ognahay, dalkaygana shidaal buu leeyahay, ninkaasuna lacagna ma weydiiyo, waa inagu lacagna ma weydiiyo, ma garan.
Kaalaya ciyaara iyo wax soo dira iyo waa sheekada nabad galaba siyaasadda.
War Nacaybkayga ayay kugu ciyaarayaan samafalo ku xumee dartii.
Samafale jamcadu horta Ingiriiskana waa joogtaa, nin dee magaraysaa gawaadhilana waa tahay soma, kambani baa lahayd soma, game maxaa kuu kalifay inaad ciyaarto? Soo kambani horta ma lihid gawaadhida?
Anigu magaca waxaan doonayaa magacan calankan ummadda Soomaaliyeed inaan dadka baro. Caawa u dambeysay kii maxaa la odhan jiray, kii Faransiiska kula deganaaye keligii, muxuu ahaa, carruurta haystay keligii ee qaylada badan leh.
Oo ninkaa magaciisa maad garan weyda, saaxiibkaa buu haabay.
Amiir baan caawa dhulka ka taagay dhulka, markaasuu tacsi fadhiistay, markaasaa shan gool 5-5 baan wada ciyaarnay, markaasuu alla gariiray, markaasuu waxaan ku uri waa Soomaaliya, war ka kaca, war balanbalaya jaba dhulkaan la
Markaad umaysa horta Isaaqoo qura maxaad markaa baaldiga maxaad baaldiyaana, sorry, Isaaqoo qura maxaad ka doonataa? Dadka kale maxaad u doonan weydaa, ula ciyaari weydaa?
Iminka adigu waxaad doonaysaa inaad adigoo maanta qaran iyo maran iyo balaayo aaminsan, anigoo Soomaali weyna hortayda faataa bakdan ka shubtood reerkiinnii dhex mariso.
Maya, waxaan ku weydiin adigu horta Isaaqoo qura Ile TikTok wuu weyn yahay.
Aniga i dhex mari. Iga sarree, iga sarree.
Midaan ku sheegay, eeg, TikTok waa weyn yahay.
Oo.
Eeg, macnaha game baa ciyaara.
Aniga iminka Aniga iminka jamhuuriyad yaroo xayraan oo baktiday ayaa Eeg, jamhuuriyad yaroo baktiday oo aanu diyaaradahoodii anagu maamullo oo maraakiibta Berbere soo gala aanu kantaroollo oo istii badda iibsada oo aanu aakhiro u dirnay oo ayaad iminka aniga i dhex marsanaysaa anoo calankan buluugga aniga ceeb igu tahay wallahi inaad waxaa i dhex marsato.
Game soo dhejisa weyn haddii Soomaaliya ku ciyaarayaan. Mee jaamaca waxaa laga rabaa inaad game Dejiso, game horta soo dejiso weyn, waxaa tiraa Soomaalinimaha laygu ciyaaro.
Ay dhex marsan.
Bal marka haddii lagu ciyaaray dadkaasi gob yihiin, ha ku ciyaar, kuma ciyaarayaan, qabiil baad noqonaysaa.
Ma kuu sheega walaal, wax ma.